War Ogaadeen hugoodii anoon haybta sare gaadhsiin.
Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo culus ayaa mar kale dib uga qarxay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay ciidamada Canfarta ay kasoo galeen ugu yaraan afar jaha galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu ay maalmihii lasoo dhaafayba soo abaabulaysay colaad aada u balan ama kumanaan ciidamaha ay soo gaadhsiinaysay furimaha hore dagaalka. Duulaanka culus ee mar kale Canfartu ay kusoo qaaday galbeedka City ayaa ka awood badan kii hore ka dhacayay gobolkaasi, iyadoo kumanaan kun oo ciidamo ah oo hubka aadka u culusida ay gudaha usoo galeen galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkani uu yahay mid aada u kharaara. Canfarta ayaa wacad ku martay inay guud ahaanba qabsani doonto galbeedka City ama guud ahaanba gobolkan sida weyn laiskugu hayo ee dagaalada xooggani ay ka soconayaan muddada dheer, iyadoo ciidamada maleeshiyada gobolka iyo dhalinyarada gobolkaba ay si weyn uga hortageen Canfarta. Hase yeeshee dagaalkan ayaa dagaal aada u culus. Ciidamada Canfarta ayaa maalinimadii shalay soo bandhigay dhoolatusyo aada u ballaaran iyo duulaanka ay qaadayaan deegaanada uu ku wajahan yahay, iyadoo dhowaan ay ahayd markay muuqaalada aadka u tirada badan ay Canfartu ay sii daysay dagaalkii ka dhacay galbeedka City, iyadoo kana uu noqonayo kii rogaal celiska ugu ballaarnaa. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa marba marka ka dambaysa gobolkaasi sii cuslaanaya, iyadoo waayadii ugu dambeysayba si weyn laiskugu hub urursanayay. Hase yeeshee qowmiyadda Canfarta oo taageero aada u ballaaran ka heleysa dowladda Itoobiya iyo dhiirigelin aada u ballaaran oo dhulballaarsi oo galbeedkaasi ama guud ahaanba gobolkaasi inay gacanta loo geliyo maamulka Canfarta ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga soo xoogaysanaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo martigelinaya dagaal joogta oon dhammaad lahayn oo ka imanaya dowladda Canfarta. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalaada culus oo u dhexeeya jamhadda OLF iyo militariga dalka Etoobiya oo dagaalo culusi ku dhex marayaan gudaha gobolka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay fadhiisimo waaweyn oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Oromiya ay gacanta ku dhigtay, iyadoo sidoo kale jamhaddu ay soo bandhigtay saraakiil iyo ciidamo aada u tiro badan oo ay ka qabatay ciidamada militariga Etoobiya ee dagaalada culusi ay kula jirto. Dagaalka u dhexeeya OLF iyo militariga Etoobiya ayaa sii cuslaanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo jamhaddu ay weeraro culus ku qaadaysay xeryo ciidan oo ku yaala gobolka Shewa iyo deegaano aada u tiro badan oo ku yaala gobolka Baali oo jamhaddu si weyn uga xoogan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay soo afjari doonto ciidamada jamhadda OLF, iyadoo militari aada u tiro badan la geliyay gobolkaasi. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya jamhadda iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sii cuslaanaya, iyadoo jamhaddu sidoo kale taageero ka helaysay dhalinyarada gobolka oo hiil iyo hooba la garab taagan, iyadoo dagaalka jamhadda ay guulo waaweyn ka soo hoynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Gobolka Tigray ayaa laga dareemayaa isbedel siyaasadeed oo aada u ballaadhan ilaa waqtigii ay doorashada kumeel gaarka ka dhacday ee lagu doortay Getachew Reda, waa afhayeenka hore xogaga TPLF. TPLF ayaa la filayaa inay siyaasad cusub la iman doonto oo guud ahaanba ay kula jaan qaada dowladda Doctor Abiy Axmed oo muddo dheer walaac badan ka muujinaysay abaabulka ka socda magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Magaalada Makale waxaa ka socda dowlad dhisid cusub, golo cusub oo lagu magacaabay Golaha Badbaadada Tigray, iyadoo golo cusub oo guddiga fulinta iyo golaha dhexaba dib loo yegleeri doono. Guud ahaana Makale ay marti gelinaysa shirar xasaasi ah oo yeelanaya guud ahaanba siyaasiyiinta u dhalatay gobolka Tigray. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa weli si toosa uga hadleen xaaladda guud ee gobolkaasi, iyadoo dowladda Etoobiya laga baqaya inay mar kale gobolkaasi ay ku qaada weerar culus. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ayaa weli ka soconayaan abaabulada iyo ciidamada gurmadyada noocyadooda kala duwan oo si weyn usoo gaadhaya magaaladaasi. Militariga Somaliland ayaa sheegay inay duulaanka madambaysa qaadi doonaan oo guud ahaanba ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Hase yeeshee xogaga SSC uu gacanta u galay huba aada u culus iyo taageerayaal aada u badan oo ka kala imanaya gobolada dariska ayaa soo buuxdhaafiyey magaaladaasi, iyadoo difaacyo waaweyn ay ka xidheen deegaanaado ballaaran. Dagaalka Laascaanood ayaa sii cuslaanaya marba marka ka dambaysa, iyadoo dowladda Etoobiya ay Waa sheegtay inay gobolkaasi ay geyn doonto ciidamo amni oo kala dhex gala xogaga sida weyn iskugu haya, waa maamulka Somaliland iyo xogaga SSC, lagana baqaya milatariga Etoobiya inay dhowaan loo daabulo magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2023-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan duulaano aad u ballaaran oo ka imanaya maamulka Canfarta, iyadoo ugu yaraan afar jaha ay Canfartu kasoo gelisay gobolkaasi kumanaan dagaalyahana oo ka imanaya deegaanka Canfarta. Xogaga Canfarta ayaa sheegay inay guud ahaanba gobolkaasi gacanta ku dhigi doonaan, iyadoo kumanaan kun oo ciidan ah oo si weyn loo soo abaabulay, si weyn loo soo qalabayo hubka aadka u culusida ay markaan wajahayaan dagaalo culus oo xogaga Soomaalida ee galbeedkaasi difaaca kaga jira. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya, iyadoo Canfartu waayadii ugu dambeysayba ay waday abaabul aad u culus oy ku doonaysa guud ahaanba inay gacanta ku dhigto gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalida ayaan si weyn isu abaabulin, hase yeeshee Canfarta ayaad moodaa markan inay doonayso guud ahaanba guluf colaadeed oo aad u ballaadhan oo si weyn taageero welaya gobolkaasi inay guud ahaanba ku qabsato galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu hadda ay bilowday barakicinta guud ahaanba dadka reer miyiga ee ku nool gobolkaasi iyo guud ahaanba duulaankan marba marka ka dambaysa guud ahaanba bulshada gobolkaasi lagu dhibaataynayo, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida loogu baaqay inay si dhaba u wajahdo inay Canfarta guud ahaanba lagu quusgoyo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xoogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda OLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus oo ka soconaya gobolkaasi, iyadoo jabhadda OLF ay maalmihii ugu dambeysayba qaadaysay weeraro culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda Etoobiya. Dagaalka u dhexeeya OLF iyo militariga Etoobiya ayaa galay maalmihiisii ugu cuslaa, iyadoo dowladda halkaasi ay u daabushay ciidamo aad u tiro badan, jabhadduna ay qaadaysa weeraro ka dhan ah ciidamadaasi. OLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaala ay la gashay ciidamada Etoobiya, saraakiil ay qudha ka jirta, welina dagaalka ay sii wadi doonto ilaa ay ciidamada dowladda Etoobiya ay guud ahaanba ka baxaan gobolka Oromiya. Gobolka Tigray ayaa laga dareemayaa xasilooni siyaasadeed ilaa waqtigii ay doorashadii kumeel gaarka ka dhacday ee lagu doortay Getachew Reda, waa afhayeenkii hore ee xogaga TPLF. Getachew Reda ayaa looga fadhiyaa inuu dowlad soo dhiso la jaan qaadi karta dowladda Dr. Abiy Axmed, iyadoo xogaga TPLF waayadii ugu dambeeyeyba ay magaalada Makala, caasimada gobolka Tigray, ay ku yeelanayeen kulamo xasaasi ah oo guud ahaanba lagu gogol xaadhayo inay la dhiso dowlad la jaan qaadi karta dowladda Dr. Abiy Axmed, oo khilaaf weyn iyo dagaalo 2 sano socday ay soo dhex mareen waa xogaga TPLF iyo dowladda Dr. Abiy Axmed. Getachew Reda ayaan weli taageero ballaaran ka haysanin dowladda federaalka Etoobiya, hase yeeshee sida uu wax ku maquuniyo ama sida uu wejiyada uu kasoo dhex muuqiyo golihiisa wasiirada ayaa xogaga TPLF lagula dhaqmi doonaa, iyadoo guud ahaanba gobolkaasi ay ka soconayaan kulama xasaas. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ayaa weli wajahaysa weeraro iyo weerar celis iyo dagaalo culus oon dabadhammaad lahayn, iyadoo dowladda Etoobiya ay sheegtay inay gobolkaasi u daabuli doonto ciidamadeeda militariga si guud ahaanba gobolkaasi xasilooni loogu soo dabaalo. Dowladda Somaliland ayaan la garanayn jawaabaha ay ka bixin doonto dhawaaqa kasoo yeedhay dowladda Etoobiya in ciidamo militari ah la geyn doono dhulkaasi si colaada gobolkaasi ka tagan xasilooni waarta looga gaadho. Hase yeeshee xogaga ayaa kala helaya taageero aad u ballaadhan, iyadoo xogaga SSC na ay soo gaadhayaan dagaalyahano aad u tiro badan oo dhanka Puntland ka imanaya. Dhanka kalena Somaliland ayaa weli soo daabulaysa ciidamadeeda militariga ay ku doonayso guud ahaanba inay ku qabsatay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee daabulidda ciidamada Etoobiya ayaa laga baqayaa inay weji kale u yeelaan dagaalka, iyadoon la garanay maamulka Somaliland oo markasta ku dhawaaqa inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, dowlad madax bannaanna ay yihiin, sida ay ku aqbalayaan inay militariga dalka Etoobiya laga howlgeliyo gobolka Sool. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.